بسم الله على بركة الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، xadiidka 31aad oo ahaa xadiidkii Cali fii sifati wuduu'i الnabiyi sal الله عليه wasalam, waxaan kusoo sheegnay wamasaxa bira'sihi waaxidatan, ay maratan waaxida, inuu hal jeer madaxa masaxay. وحديث ومروي عن عبد الله بن زيد بن عاصم رضي الله عنهما في صفة الوضوء قال: ومسح رسول الله صلى الله عليه وسلم برأسه فأقبل بيديه وأدبر، وفي لفظ لهما بدأ بمقدم رأسه حتى ذهب بهما إلى قفاه ثم ردهما إلى المكان الذي بدأ منه. Oo ah inuu halkan hore ka bilaabay, aakhirka geeyey, kusoo laabtay. Labada xadiid baa inoogu dambeeyey. Xadiidka saddexaad وهو مروي عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما في صفة الوضوء، أي في صفة وضوء النبي صلى الله عليه وسلم قال وحير: ثم مسح برأسه، kadib nabiga madaxa ayuu masaxay. Masaxu ama gacmahoo qoyan oo la mariyo tintii ayaa masax la dhahaa. وأدخل إصبعيه السباحتين, labadiisa farood ee kuwa tasbiixsiga badana ayuu wuxuu geliyey fii udunayhi, labadiisa dhagood ayuu geliyey. Wamasaxa biibhaamayhi, labadiisa suulna wuxuu ku masaxay daahira udunayhi, daahira udunayhi, labadiisa dhagood meeshooda muuqata. Marka daahir udunayn waa halka tinta xigta wey, meesha sare ayaa daahir la dhahaa, halka baatinna gudaha ay tahay. Marka labadaas suul halkan dambey jiraan, marka faruhuna dhexday, marka saasaa loo masaxay macnaheed. Xadiidkan darajadiisa kuwii kale waan soo cadaynay. Waa xadiid طبعا sida hadda uu tilmaamayo أخرجه أبو داود والنسائي وصححه ابن خزيمة، وصححه ابن خزيمة. Xadiidkan marka طرق fara badan oo saxiixa buu leeyahay, sida talkhiiska uu ku tilmaamay. Aimatu alarbacana waa ay runtii soo daliishadeen. Nacam, Camr Shayb can abihi can jaddihi dad baa diiday oo aimada ka mida iyo anagu ma xujaysanayna yiri. Ilmuhim, laakiin bacdigood waa ay tawhiiqiyeen, sida Alcijli oo kale, sida Ibn Maciin, Axmed ilhurba muxtajana bihi ay leeyihiin iyo wixii la mid. Xataa Imaam Bukhaari wuxuu leeyahy: waxaan arkay Axmed bin Xambal iyo Xumayd iyo Isxaaq oo xadiidka riwaayadda ku timi can Camr bn Shucayb can abihi can jaddihi, halkaa unba warku markaa uu ka jiray. Ilmuhim, Ibnu Daqiiq Alcid wuxuu leeyahay xadiidka kan waa xadiis isagu saxiixa. Marka haddaanu qabanno dadka saxiixiya ama tasxiixiya ama agtooda saxiix uu ka yahay sanadka Camr can Shucayb, Camr bn Shucayb can abihi can jaddihi, lana sanadku marka waa sax. Intaa marka aan tilmaanno, waxay culamadu tilmaamaan haddana inuu leeyahay shawaahid fara badan. Waxaa ka mid ah xadiidkii Almiqdaad ibni Madi Karib oo cinda Axmed, cinda Abi Daawuud. Waxaa ka mid ah xadiidkii Rubayic bint Mucawid oo Abu Daawud uu soo saaray. Waxaa ka mid ah xadiidkii Ibn Cabaas uu Nasaa'i soo saaray. Waxaa ka mid ah kii Tirmidi. Intaasoo dhan marka waxay gurmad u yihiin inay taageeraan xadiidka kan. Xadiidkan marka markii laga hadlaya sixa ahaan waa xadiid marka asaxay oo marka hadda isku daalin mayno takhriijkiisa. السباحتين من السباحة من التسبيح، يعني وتثنية سباحة، وفرتن usuulka iyadu xigta taawi oo shahaadateynka marka ataxiyaadka farta la taaga wey. Waagii hore marka sabaabatayn baa la dhihi jiray, sabaaba midda wax lagu caayo oo farta qofka markuu qof kale uu caayo farta u isticmaala ahayd, laakiin waa la bedelay, waxaa laga dhigay sabaaxa, mid iyadu Ilahay u tasbiixsata. Marka fartanna waa sabaaxa, tanna waa sabaaxa, labadaa farood ayuu dhegihiisa geliyey buu xadiidku markaa leeyahay. Daahir udunayn marka la dhahana waa meesha sarraysa wey, taasaa marka laga wadaa. Saddexdan xadiid marka, xadiidka hadda ugu dambeeyey Cabdullahi bin Camr Caas, aan dhehe Cabdullahi bin Camr, iyo xadiidkii Cali bin Abi Taalib iyo xadiidkii Cabdullahi bnu Zayd, saddexdooda xadiid maxaa laga qaadanaya? Waxaa laga qaadanayaa madaxa in hal jeer la masaxayo oo aan lagu soo celcelinayn oo saddex jeer aan la masaxayn. Ayib, maxaa yeelay masaxa iyo dhaqidda madaxa la dhaqaya farqi baa u dhexeeya. Dhaqiddu waa wax biyo lagu shubayo, halka tanu ay tahay gacmihii oo qoyan oo la dul marinayo. Dabcan xikmada rabbaaniga waxay noqon kartaa Lanno madax haddii la yidhaahdo hala dhaqo sida adimaha iyo maaragtay gacmaha iyo xubnaha kale intooda sida loo dhaqoo kale, meesha tin baa ku taal oo qofku markaa tintiisa markay qoydana waa aragtay adoo madaxa ku qoyan yahay oo kale, qofku wuxuu baylaha u yahay inuu qabow ku dhaco ama qabow uu galo. Saa darteed waa lagu takhfiifiyey. Xadiidka Cabdullahi bni Zayd isagu wuxuu muujinayaa sifat almasx, see wax loo masaxa, oo ah in laga bilaabo madaxa meesha horeysa, kadibna qofku qadaadka ula tago, kadibna uu ahaa dib u soo celiyo. Waana hal masx, laakiin mid kale maaha. Ayib, Ibn Alqayimna waa tan uu leeyahay fi Zaadi Almacaadi: lam yukarir sala Allahu calayh wasalam masxa ra'sihi. Nebiga sida nebiga ma aanu soo celcelin masaxadda u masaxa uu masaxaya madaxa si lamida sida xubnaha marka uu masaxayay ma samayn nabiga sal alla alay wasalam, hal mar keliya marka uu samayn jiray. Ayib, marka qofka aan tinta lahayn ama bidaar ha wada gasho amaba madaxa ha xiire ah, qofka isaga waxay leeyihiin radinta uu soo celinayana, maalan markuu tinta saa hal mar u mariyo wuxuu wada gaareen sooma in haddana mar kale soo celiyayo wax faa'iida oo ka dhalanaysa markaa ma laha bay dhaheen. Laakiin asal ahaan makhraj qaari markuu hal mar sidaa u dhaway ku filanta. Ayib, xadiidka Cabdullahi bni Camr isagu wuxuu muujinayaa in labada dhagood madaxa lala masaxayo, oo sifadoodana waa maxay? Markii madaxa saa la dhaho oo saa loo soo celiyo, labada suul marka dusha sare la saaro, saa in la yidhahdo markaa keliya ayaa marka meesha muuqata in la masaxayo labada dhagoodna. Waxaa laga dheehan karaa ama ay ku jirtaa qowluhu jala wacala: wamsaxuu biru'uusikum, madaxyadiinna masaxa, madaxiina masaxa. Marka waxay leeyihiin aludunaan daakhilataani fi musama iish alra'si sharcan. Sharci ahaan marka la joogaan labada dhagood madaxa la raaciyaa, hadday noqon lahayd xitaa lugatan, hadday noqon lahayd curfan, halkaasi marka raacsan yihiin. Saa darteed in madaxa la masaxo dhagahana la masaxo aayaddaasaa laga fahmaya. Taas marka iyaduna marka waa muhiim. Marka xikmadda ka dambaysa maxay tahay dhagaha in la masaxo? Madaxa waan garan, boor baa laga kicinaya, lugihii boorkaa laga kicinaya, waan gartay, laakiin dhaguhu maxay yihiin? Waxaa laga yaabaa maadaama la yiri weysadu dunuubtaa lagu hoobiyaa, de qofku waxbuu dhegaystay, wixii dhegihiisa ku soo dhacay xumiyana waa intaasu Ilahay uu kaga masaxow. Iyadan marka macnahaasa marka xadiidka uu tilmaamaya. Xadiidka Muslim ee Cabdullahi bnu Zayd wuxuu leeyahay: wamasaxa bira'sihi wamasaxa ra'sahu bimaa'in gayri fadli yadayhi. Madaxiisa ayuu masaxay, wuxuuse ku masaxay biyo aan ahayn kii gacantiisa ku soo haray, waana sida maxfuudka. Laakiin riwaayat Albukhaari, Albayhaqi aan dhehe, Cabdullahi bn Zayd wuxuu leeyahay: ra'a annabiya ya'khudu liudunayhi maa'an gayra aladii akhadahu lira'sihi. Nebigu ayuu arkay oo biyo cusub u qaaday aan ahayn kii hore. Yani maala waxaa la isku hayaa ma halka mar markaan gacmaha qoyo oo aan saa idhaahdo oon saa u soo celiyo oo dhagaha raacay, ma intaasaa igu filan, bas markaan saa dhaho madaxaan ka faaruqo biyuhuna waxaan u baahanahay dhagaha markaan dhaqayo haddana ama aan masaxayo inaan biyo cusub usoo qaato. Halkaa wey marka sida maxfuudka ah waa sida ah in ma aragtay aan biyo loo qaadin. Ilmuhim maxaa yeele xadiidkan riwaayadan marka dambe hadda ee Bayhaqi iyadu shaad baa marka lagu xukumay. Xadiidka aludunaani min alra'si Abu Daawuud baa wariyey dabcan. Iyaduna daliilka marka yani wuxuu muujinayaa in masxa ara'si waludunayn bimaa'in jadiidin oo marka ayuu nabiga markaa ku masixi jiray. Ilmuhim maxaa la dhahaa marka manbat ashacar, halkaas tintu meesha ka bilaabato ilaa iyo garka hoos, labada dhagood meesha labada hareed inta dhaafsiisan intuu qofka marka inuu camimo ayay marka muujinaysa. Culimada marka waxay isku hayaan khilaafka ah, layskuma hayo, doodna kama taagna in madax la masaxaye faradka inuu ku jiro. Mashruucna waxaa ah in la wada masaxo, laakiin waxay isku hayaan yani masixitaanka la wada masaxayo ma khasab baa, ma waajib baa kulli in la wada gaarsiiyo, mise tin yaroo dhagdhag laga siiya ku filan? Mar kale haddaan kusoo celiyo suuradaynta masalada, layskuma hayo in madax la masaxaaye farad ay tahay, layskumana hayo haddii la wada masaxo inuu doodo kama taagna, laakiin ma ku khasbana. Halkaa wey waa meesha alimaam Abu Xaniifa, alimaam Shaafici ay leeyihiin waxaa ku filan in yar. Yani qofka hadduu nabiga sal ly slam hadda ka hor iyadoo waxay u xiran yihiin buu nabiga fooda masaxay, halka alimaam Maalik, Imaam Axmed Xambal ay leeyihiin maga dhammaan wey.
Bimacnaa Sheekh alislaam maruu marka labadan ra'yi intuu isba bardhigay hadlayay wuxuu leeyahay: lam yunqal can axadin annahu sala allahu calayh wasalam iqtasara calaa masxi bacdi alra's. Cid laga soo wariyey lama hayo inuu nabiga sal alla alay wasalam madaxa qaar ka mida uun masaxay, laakiin ma uu tacmiimin jiray. Yani walidaalika yataxadda Ibnu Qayim, wuxuu leeyahay hal xadiid oo asaxay markaa ma laha. Doodu way dheertahay. Ba'daasu maxay muujinaysaa? Tabciidiya bay muujinaysaa? Ilsaaq bay muujinaysaa? Qofkii tabciidiya ku sheegayay waa luqadu meel kaga dhacay, waa ta la leeyahay. Doodu markaa waa dheerta. Ayib, haddaba waxaa kaloo iyadana baraarujin mudan mas'alat almasx cala alra's. Waxaa ku soo aroray afar xadiid. Xadiidu xadiidi Cali oo nebigu uu xadiid uu leeyahay masaxa bira'sihi maratan waaxida, mar hal jeer buu masaxay. Laba, xadiid Cabdullahi bn Zayd oo ah faaqbala biyadayhi waadbar, horuu ka bilaaba gadaal buu u soo celiyey. Riwaayad kale bimuqadam wabada'a bimuqadami ra'si xataa dahaba bihima ila qafaa uma radahuma ila makaan aladi bada'a minhu, horuu ka bilaaba gadaal buu u soo celiyey. Iyo xadiidkii afaraad ah xadiidkii الربيع بنت معوذ مسح برأسه فبدأ من مؤخر رأسه ثم مقدمه. Xadiidkan dambe wuxuu leeyahay khalaasuu meesha dambe ka soo bilaabay, markuu hore keenay waa dib u celiyey. Tii kalena waxay tahay horuu ka bilaabay intuu marka waa asax. Ayib, halkaas marka su-aashii isweydiinta la waxay tahay xoogaa kala duwanaanshaa noo muuqata. Mar keliyuu masaxay iyo ma aragtay horow ka bilaabay markaasuu gadaal la aaday, may gadaal buu ka soo bilaabay haddana horow la aaday. Waxaa marka muuqata waxay leeyihiin xaalaad kala duwan buu ku dhacay intaba nebiga sal alla alay wasalam marka inuu sameeyey. Waxaa kaloo laga qaadanaya in riwaayaadkan kala duwan oo midba meel ku dhufatay in idaylkood marka la isku gegeeyo sifaadkaasoo kala duwan oo dhan inay markaa sax yihiin. Halkaa marka waa sax. Marka sida saxdaa waa maxay? Biyaha aad ku masaxatay madaxa ayaadna dhagaha ku masaxaysaa. Waa meesha uu leeyahay Ibnulqayim Aljawsiya lagama soo guurin axad a'immada ka mida inuu nebiga sal alla alay wasalam biyo cusub oo kii mid kii aan ahayn inuu nebiga markaa madaxa u qaada, markaa lama hayo. Ilmuhim taa marka masalaha halkaasoo kaga tegayna. Alxadiidu الرابع والثلاثون حديث كصدني أفراد. وعن أبي هريرة ومروي عن أبي هريرة رضي الله عنه قال وحري قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي وحري إذا استيقظ أحدكم midkiin hadduu ka soo tooso min manaami hurdadiisa uu soo nabdaado baraarugo falyastanthir hal markaa ha fiifiyo halaatan saddex jeer oo intuu sanka biyo geliyay ha siimiyo ama ha fiifiyo. Fa ina ashaytaana shaytaankii yabiitu wuxuu baryayaa calaa khayshuumihi muxuu ahaa meeshan sanka oo sanbacroorka lagu magacaabo ama sanbacroorka lagu magacaabo gudihiisa ayuu markaa dhex baraya, halkaa gudahaasuu fadhiisanaya. Saa darteed si markaa shaydaankii loogaga saaro sanbacroorkaas loogaga saaro ayaa la rabaa biyihii in markaa daakhilka la geliyo, istinshaaq qofka uu sameeyo, kadibna uu fiifiyo. Kelmadda falyastanthir laanta laamu amar weeye, waan istinthaarkana shalan marka soo sharxnay. Ayib, xadiidkan waxaa laga qaadanayaa in riwaayaadka qaarkood ay qabaan uun keliya in marka biyaha la fiifinayo ama la siiminayo inay weysadu un gaar ku tahay, waana soo martay. Riwaayaadka qaarkoodna waxay dhaheen keliya gaar kumaha weysada oo waa mutlaq wey, yani mutlaq inay ta ah oo yani waqtigaa keliya qasab ma xataa marka hurdada laga soo tooso iyaduna la samaynaya. Xadiidka haddana wuxuu ku soo oray siiqat alirshaad oo la talina uu nabiga sal alla alay wasalam uu leeyahay. Shaydaanka marka meeshaas inuu baryaa laga yaaba. Marka shaydaanka marka waxaa laga yaaba qofka meesha uu baryo ma garan karto jirkaaga ka mida. Saa darteed waa muhiim in markaa la isdhaafiyo qofku markuu hurdadu ka soo laabto. Waxaa kaloo laga qaadanaya haddana shaydaanku biayi ariiqa inuu isku dayo qofka biniaadamka jirkiisa inuu galo, ama dhagaha kaa soo galo ama sanka ha kaa soo galo. Waana sababta loo yiri qofka marka uu hamaansanayo maalan halaaqsanayo inuu afka u gacanta u saara ay tahay si uusan shaydaankii markaa u gelin wixii la mida. Halkaa marka ama inagu xikmada aanu fahamnay ma aanan fahmayne halkaa nasku intaasuu marka noo dhigo. Xadiidka 35aad وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا استيقظ أحدكم من نومه midkiin hadduu hurdadiisa ka soo tooso falaa yakmis yaanu gelinin oo tiimbinin yadahu gacantiisa fi linaa'i weelka Yani markaa soo toosid weelka gacanta hala gelin xataa yaghsilaha, ilaa uu gacanta uu ka dhaqo, ثلاثا, saddex jeer. Sababtana waxay tahay fainahu laa yadri, qofka kunu qofkaas ma garanayo hurdada ka soo toosay, ayna baatat yadu, halka ay gacantiisu bariday. Waad seexatay, gacantaada halkay gashay ma taqaanid. Muttafaqun caleyh, hada lafdu Muslim. Gamsigu waa in gamasa yagmisu gamsan, waxa insaan loo gacanta loo geliyo wey. Xadiidkan maxaa laga qaadanaya? Kow, qofku markuu hurdada ka soo tooso in uu gacmihiisa saddex jeer iska dhaqayo. Waxay culimmadu leeyihiin marka kuwaa filla mar walaa laba jeer. Yad marka la dhahana la idlaaqo oon waxba lagu qaydin, waa labada gacmood wey meelaha calaaluhu ay xigaan. Marka ma soo gelayo diraac, ma soo gelayo. Waana madhabkii alimaam Axmed Xambal. Jumhuurtuna waxay leeyihin waa mustaxab wey. Ayib, nowmu leyl baa xadiidkan ku qayday oo uu nabigu leeyahay fainahu laa yadri, lianna baytuuta marka la sheego waa la baryey, waa habeenuun soo ma. Laakiin in madhabka jumhuur waxaa noo iman doona inay qabaan in hurdo walboo laga soo tooso in gacmaha la dhaqayo, oo khasab aan ahayn inaynay ku xirayn keliya marka hurdo habeen la seexdo keliya inaysan ahayn. Jumhuurta waa noo iman doontaa. Xadiidkan marka wuxuu tilmaamay falaa yudkhil, ama waa in aan gacanta weelka la gelinin. Marka waxay leeyihin culimmadu wuxuu gaar ku yahay nahyigu adaadda biyaha lagu shubto, baraagtii ma soo gelayso, darkii ma soo gelayo, biyihii ay qolateynka ma soo gelayo, waa weelka yaroo maaragtay aad adigu ku shubanaysid wey. Halka marka xadiidka meesha waxaan ka qaadanayna wey. Waxay culimmadu ay ka qaateen oo kale biyahan gacanta la daray qofku hurdada ka soo tooso in duhuuriyadii meesha ay ka tagtay, laakiin waa isaga bidaatihi waa Daahir wey, laakiin mutahir maaha. Waa Daahir laakiin mutahir maaha. Laakiin qowlkan waa qowl marjuuxa. Waxaan leenahay weli daahiriyadiisu uu leeyahay, biyuhuna ma najaasooba ilaa in sifaadkii lasoo sheegay mooyaane. Marka halkaa hadal la qaadan kara marka maaha. Ayib, haddaba sunnada nabiga sal ly slam saasay tiri. Maxaa gacanteeda nin baa laga sheegay oo yidhi anuu gacanteeda meel yani barida miyaan garan karin. Maalin dambena wuxuu soo baxay isagoo meel kale kula jira gacantii oo jirkiisa ka mida. Marka sunnada nabiga sal ly jees iyadu ma gasho wey. Culimadu waxay isku khilaafeen marka oo jumhuurta iyo Imaam Shaafici waxay leeyihiin hurdo walbo, ama habeen ha noqoto ama in yaroo indhaguduudsi ha noqoto, qayluushadii qofka waa looga baahan yahay. Lanno masalada baytuutada hadda la sheegay waa iska aqlabi wey sida ay tahay. Waxayna la mid tahay sidii masaladii mathalan makhraj alghaalibkii baxay oo kale, allatii dakhaltum bihina, oo waad ogeydeen muxuu ahaa quyuuddii usuuliga ahayd oo culammadu ay sheegi jireen. Laba qeyd bay sheegaan. Yani mathalan wax markay qeydku hadduu aqlabi yahay, usuuliyiintu waxay dhahaan mafhuum ma leh, sida qowluhu jala wacala: warabaa'ibukum allati fi xujuurikum min nisaa'ikum allati dakhaltum bihin. Mathalan ninka waxaa ka xaaraama inuu guursado, ama guurka xaaraamta waxaa ka mid a haweeneyda aad qabtid inan ay horay nin kale usoo dhashay oo adiga kula joogta. Marka ayadda waxaa ka muuqata allaatii fii xujuurikum, guryihiina jooga. Hadday gabartu marka ay aabaheed la nooshahay, laakiin ay muxuu ahaa islaantaanaas qabtaan ay dhashay, xukunku ma soo geli? Wuu soo gelaya. Laakiin marka allaatii fii xujuurikum qeydkan meesha lagu sheegay waa makhraj alghaalib, waa laga fahmi maayo hadday guriga ka maqan tahay oo aabaheed ay la joogto ama iyaga la degin inuu guursan kara laga fahmi maayo. Makhraj haalib baa la dhahaa, caadadaa saas ahaan jirta wey. Marka qeydkaas qeyd allaatii dakhaltum bihina, qeydku waa qeyd maqsuuda, halka kalena uu yahay kii aglabiga ahaa. Marka u bixi mayno iyadu meesheeda marka nagu soo marta. Xadiith السادس والثلاثون، xadiidka 36aad. وعن لقيط ابن صبرة، صاد با را تاء مربوطة، ابن صبرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabigu wuxuu yidhi: أسبغ الوضوء، weysada ku xil dheerow. Isbaaqu waa marka xubin walba xaqeeda la siinayo oo sida ay tahay loo dhaqayo. Wakhallil bayna alasaabici, gelgeli oo faraha dhexdoodana saa isu dhaadhaafi. Taqliilku waa inaad faraha saa isu dhexgelisaa.
Wabaaliq fi listinshaaqi, sandaarashadana ku xeel dheerow, ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay mooyaane. Qofku markuu sooman yahay oo kale waxaa la diidayaa biyuhu inay ku fakadaan, markaa mooyaane inta kale la imow. Xadiidkan marka akhrajahu alarbacatu ayaa wariyey, wasaxaxa Ibnu Khusaymata, waliabi Daawuuda riwaayatan, waliabi Daawuuda fi riwaayatin de Abu Daawuud riwaayad kale wuxuu ku leeyay: idaa tawada'ta famadmid, markaad weysaysanaysid luqluqo. Xadiidkan waa saxiix oo hadal kama taagna, waana noo soo hormaray xadiidkii Ibn Cabaas, istantiru maratayni baaligatayni oo halaatha. Hadduusan noo soo hormarin xadiid aan filayo inuu nagu soo socdo ama muxararkii laga yaabo inuu nagu soo maray. Ilmihim isbaaq maxaa lagu magacaabaa? Alisbaaq horta maxaa ku jira? Dhowr ficilo amara. Asbiq waa amar, khallil waa amar, baaliq waa amar. Saddex amar baa meesha ku jira, saddex ficil amar baa ku jira. Isbaaqu waa in lagu tarax tago, aad loogu xeel dheeraado. Khalilkuna waa in markaa la isgelgeliye farihii, halka baaliq iyaduna ay tahay in istinshaaqi marka lagu xeel dheeraado. Xadiidkan waxaa laga qaadanaya kow, isbaaqu marna dhanka waajibkuu soo geli karaa, dhankan wuu soo geli karaa. Takhliilkan iyadu waa muhiim, maxaa yeele meelaha waxaa laga waxbaa fadhiya, qofki inuu meesha isaga saaro, waana la ogol yahay, waana sharci in istinshaaqa aad loogu xeel dheeraa isku day, yani bimacnaa qofka runtii marka ugu horreysa way ku dhibaysaa, laakiin faa'iido fara badan baa ku jirta. Faa'iida hadday noqon lahay shaydaan baa meesha galay baa lagu yiri, xanuuno fara badan baa meesha ku jira, jeermisuu qofka ku qaadi karaa. Aadna dhakhaatiir dadku way ugu booreen meesha in biyo la mariyo, oo shalay waataan kasoo sheekeynay killigii Chinesku ay soo saareen oo loogu talagalay in wax dhan lagaga saaro. Halkaa marka ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay mooyaane, istitnaha marka inta waa laga reebay. Halkaa markay tahana shalan ka soo hadalnay qofka sooman iyo muxuu ahaa cadaygiisii wixii la mida. Markuu qofka sooman yahay waa inuu is ilaaliyo, aanu aad ugu xil dheeraanin, maxaa yeele qaar waxay keeni kartaa inuu xun ku tagaan oo liqo. وعن عثمان رضي الله عنه قال wuxuu yidhi: إن النبي صلى الله عليه وسلم كان يخلل لحيته، nabigu wuxuu ahaa mid faraha saa u gelgeliya garkiisa, fi lwuduu'i, markuu weysiisanayo. Gar weyn buu nebigu lahaa. Marka waxaa la rabaa ilaan haddii kor un aad ka masaxdid, waxaa laga yaabaa biyihii inaysan hoos u gudbin, gaar ahaan garku markuu yahay gar aad u badan, yani u weyn markuu yahay oo kale. Akhrajahu Tirmidi wa saxaxahu Ibnu Khuzayma. Xadiidka marka waa xadiid daciifa, laakiin shawaahid fara badan buu leeyahay oo cadad min asaxaaba laga wariyey, oo mid walba laakiin la duray. Saa ay tahay haddana markay isbiirsadaan way isxoojinayaan, waxayna u suuban karaan duruqda kala duwan ee soo aroortay inay u hinqato, inay noqoto mid marka Xasan ligayrihi oo la aqbali karo. Xadiidkan marka shawaahidiisa waxaa ka mid ah Anasna waa laga wariyey, oo Caaisha laga wariyey, oo Cali baa laga wariyey, oo Camaar baa laga wariyey, intuu marka waa laga wariyey. Bal waxaa kaloo jira xataa Umu Salama iyo Abu Ayuub iyo Abu Umaamana way jiraan, oo qaar ka midihii waxaa tiriyey Alxaafid Ibn Xajar fi Talkhiis markuu tirinayay duruq fara badan buu sheegay qolada marka ay ku jiraan. Ilmi xadiidkan marka lixyadu waa garka qofka bini aadam ka soo baxa, waana laba nooc: mid iska khafiif oo laba xabtina iyo shan xaba meesha isaga taal, iyo dad qof gar weyn oo garkiisu is haysto isku jooga. Marka way kala duwan yihiin. Midka qofka garkiisu khafiif yahana dee markuu wejigu saa u dhaqayaaba ku filan, laakiin markuu gar weyn uu leeyahay inuu faraha uu geliyahay halkaa way ku jirtaa, si markaa biyihii meel walba markaa u daadegaan wey. وعن عبد الله بن زيد waxaa laga wariyey رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نبيga صلوات ربي وسلامه عليه أتي waxaa loola yimid بثلثي مد، mud marka saddex loo dhigo laba ka mida oo mudkiiya, waa madkan wax lagu maaragta u shubto cabirkana ah. Fajacala marka nabiga wuxuu sal alla alay wasalam uu guda galay yadluku inuu rugayo diraacayhi, labadiisa dhudhun uu nabiga sal alla alay wasalam inuu rugayo ayuu nabigu markaa bilaabay. Akhrajahu Axmed baa wariyey xadiidkan soo saaray, wasaxaxahu waxaana xadiidkan saxiix ka dhigay Ibnu Khusaymata ayaa markaa saxiix ka dhigay. Ayib, xadiidkan xadiid saxiix wey isagu, Abu Zurca, Ibn Khusayme iyo Xaakim iyo rag fara badan baa xadiidkan saxiix ku sheegay. Mud marka la tilmaamo, mudku dabcan wuxuu ku dhow yahay 600 garaam meelahaas oo kale, amaba 750 milil Waa la dhihi karaa iyadana. Oo hadda yani hadda mathalan saacu mudku dhan kale markaan u dhigno, halka suus afar marka loo qayb mid ka mida wey. Suuskiina waa 3 litir qaad wey biyo ahaan marka lagu shubo 3 litir buu qaada halka suus. Kan waa afar dolool dolool ka mid wey. Marka nabiga sal ly slam maxaa loo keenaa marka biyo mud ku jira, laakiin waa maxay? Thuluthay mud baa la yidhi. Mudkii dhan ma dhammaystirna, ogow, 600 oo garaam ma gaarsiisna. Yani thuluthay mud marka la dhaho 400 oo garaam wax ku dhowey. Intaasoo biyo ayaa nebiga marka loo keenay. Halkan marka waxaa laga qaatay nebiga taasoo ku weysaystay. Waxay culimmadu leeyihiin yani qof gacmihiisa muctadil yihiin, gacmo waaweynna aan ahayn, gacmo yarana aan ahayn, ee wuxuu buuxiyo ayaa asalku uu noqda asal ahaan. Waxaa laga qaatay kow horta biyaha in aad loo yareeyo inta qofka uu kari karo. Biyahan shalloxda leh ee iska shubmayo oo aan anigu ugu horeeyo, qof walbaba uu saa markuu weysaysanayo aan runtii u joojin, dad fara badan baa u haraadan dhulalka oonleyda ah oo dadku waxa ay cabbaan iyo waxa ay xoolaha ay siistaan aan lahayn, oo haraadka iyo gaajada loo li'anayo runtii wax kale maaha, biyo la'aantaa wey. Marka nebiga sal ly slam arag biyahaas u dhaqaaleynaya, yani kaasaa loo keen. Waxa laga biyo intaa ka badan waa la heli kari. Yani macnaa marka la leeyahay mudkii thuluthaynkiisii, yani wax aad u yar wey, wax aad u yar ayuu nabiga sal alla alay wasalam ayuu markaa ku weysaysan jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Marka tadliigna, tadliiga marka leeyahay waa maxay? Waxaad arkaysaa tadliigu sidiisa biyuhu markay badan yihiin hal markaa ku shubtid oo kale waxaa laga yaabaa ku caawiyaan oo xubintii oo dhan biyuhu ay gaaraan. Laakiin tadliiga waa maxay? Waa biyo yar oo aad loogu rugayo meesha, marka in la gaarsiiyo meel walbaba. Ilmihim culimadu maxay kusoo khilaafeen marka dalkiga ah qof markuu weysaysanayo inuu xubnihii weysadii inuu rugaayey oo xoog u rugaayey, marka ma xukunkeedu muxuu yahay? Microfonka wuxuu u baahan yahay in la habeeyo. Ma mustaxab mise waajib? Halka Imaam Malik uu waajib uu qabo, Axmed bin Xanbalna uu leeyahay may waajib maaha, maxaa yeelay wax ku soo orora mar. Ama hadalkan hadda le nebiga saasuu sameeyey cala istixbaab buu marka muujinayaa. Laakiin haddii jirkaagu biyaha haddaanu jirkaagu aanu gaaraynin, waad ku khasbanta. Badanaa waxaa dhaca jirka haddaan muddo kareem la marinin oo uu qalalo, gaar ahaan marka lagu jiro waqtiga winterka oo kale, waxaad ku khasbantaa dalkii inaad samaysid. Culimadii hore bunkaas iyo saliiddaa iyo duhuuntaasay ku qarin jireen. Marka la mariyo bahash markii way isgaaraysaa. Qofna hadduusan jirkii kareem aanu marin, winterna marka lagu jiro, way u badan tahay in jirkaaga aanu gaarin biyihii uu isagoo kala go'ay meesha marka uu farisaa darteed waad ku khasban tahay in marka la gaarsiiyo. وعن عبد الله بن زيد waxaa laga weriy radi Allahu canhu أنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم wuxuu arkay nebiga oo ya'khudu qaadaya liudunayhi dhegihiisa u qaadaya maa'an biyo oo غayra almaai aladii akhadahu lira'si aanan ahayn biyihii madaxa u qaaday, biyo ka duwan kii uu madaxa ku masaxday midaan ahayn ayuu arkay. Akhrajahu Albayhaqi wahuwa cinda Muslim min hada alwajhi. Imaam Muslim agtiisa marka dhankiisa loo baxo oo isla wejiga kan bilafd waxaa ku soo arooray wamasaxa bira'sihi madaxiisa wuxuu ku masaxay bimaa'in gayri fadli yadayhi biyo aan ahayn kuwii gacmihiisa ku soo haray. Walmaxfuud saasaana maxfuuda waan maaragta soo hormarin. Dabcan xadiidkan Cabdullahi bnu Zayd wuxuu rabaa inuu yidhaahdo takhsiis almaa bimaa'in jadiid, biyo cusub, halka tan kale xadiidkan dambe alimaam Muslimna uu leeyahay biyo markaa muusan u qaadin nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Ilmuhim tanna iyadana waan soo hormarinay markaan ka soo hadlaynay masaladii. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال وحي سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي عن مقلب يقول isagoo leh إن أمتي ummadayda يأتون way imanayaan يوم القيامة taagnida maalinteeda غرا محجلين xaalayin kuwii bariiryacad min athari alwuduu'i weysada raadkeeda sababteeda iyagoo la bariiryacad. Faman istataaca ciddii karta ama qofkii kara oo minkum idinka idinka mida an yutiila inuu dheerayso guratahu guradiisa iyadaa bariirtiisa inuu dheerayso falyafcal ha sameeyo. Muttafaqun calayh. Xadiidkan alumma waa ummaddii nebiga Maxamed sal alla alay wasalam Quradu asal ahaan waa caddaanka yar ee wejiga foolka kaga yaal faraska, taasaa la dhahaa caddaankaas yar ee meesha ka muuqdo. Taxjiilkana waa caddaanka badanaa lugaha iyo qoobabka fardaha ku yaal baa la dhahaa asal ahaan. Qofkan hadda markuu weysaysanayo wejigan wuu masaxayaa, gacmihii wuu masaxaya, lugihii masaxaya. Yowm alqiyaama marka la gaaro iyagoo ifaysa, xubnahaasoo ifaysa ama ifaya ayuu Ilaahay hortegi doonaa. Saa darteed nebigu wuxuu yidhi maadaama iftiin laga helaayo hadda markaad weysaysanaysaan aad iyo aad marka ugu xeel dheeraada oo xubin walba biyaha meesheeda gaarsiiye oo maaragtay sida sunnada ay tahay oo nebiga sal alla alay wasalam marka uu tilmaamo. Halkan marka fadiilat alwudu baa laga qaadanaya, fadliga uu leeyahay weysada, weysada fadliga ay leedahay iyo in uu ay ku jirto sabab aad iyo aad u xoog badan oo sacaado keeni karta. Shalay waxaan soo tilmaannay icjaazka cilmiga wuxuu muujiyey qofku markay caradu ka badato dabdabaadka kaharabaa'iga jirkiisa ka soo baxaya waxyaabaha dejin kara waxaa ka mid ah weysada ka mid ah. Soo nebigu markuu markay caraysan tahay haddaad taagan tahayna fariisa, haddii kalena maaragtay qofki inuu biyo cabo ko ama uu ka bado ama cala aqal uu weysaysto, weysadaasu marka qofka aad bay u dejinaysaa xataa marka walwalkaagu bato bal weysayso xoogaa oo nebigana ku salli oo wax badan buu qofku marka dareemayaa oo sacaada ayuu dareemayaa. Haddana marka hawshan waxay khaas ku tahay waa miise ummaddanu ay leedahay. Sida saxdaana weysadan ummadda Nebi Maxamed bay gaar ku ahayd, ummadihii hore ma weysaysan jirin. Waxaana muujinaya qurada wejigooda iftiinka ka bixi doona iyo iftiin ka bixi doona, ilan quradu waa iftiinka wejiga ka bixi doona, taxjiilkan waa iftiinka adimaha ka bixi doona, gacmaha iyo lugaha ka bixi doona. Waa sima khaasa ummaddan marka ay leeyihiin. Oo marka uu xadiid baaba ahaaba alimaam Muslim uu werina uu leeyahay lakum siyaman laysat liaxadin min alumam, waxaad leedihiin astaamo ummadihii idinka idinka horreeyay aanay lahayn. Tariduuna calaya guran muxajaliina min athari alwudu, waad iisoo aroori doontaan dabcan marka la gaaro darkii waa xawdkii idinka oo beriye cad oo iftiimaya, waa tanuu leeyahay. Waana khasaa'ista ummaddan marka ay leedahay. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanaya yowm alqiyaama marka la yidhi in xashri uu jiri doono, in laysoo kulmin doono, ilahay la hor istaagi doono. Culamada marka waxay isweydiiyeen maadaama nebigu uu yidhi faman istataaca minkum, faman istataaca minkum an yutiila guratahu, qofkii kari kara inuu dheereeyo ma dhaafin karaa maxal faradkii halkii ay aayaddu iyo nusuustu tilmaantay ee weysada lagu ekeeliya ma dhaafin karaa, ilan hala dheereeyo nebigu leeyahay. Halka madhab jumhuur waxay leeyihin waa sunno, wax fiican wey. Xadiidkaasaan laga fahmayaa. Alimaam Nawowina markuu hadlaya wuxuu yidhi madhabka Shaaficiga ah labada hadda suxul ama xusul waxaad dhihi lahayd in kor loo dhaafo ilaa halkaa la gaarsiiyo, yani laba marka weysada ay lugaha marka la dhaqayana labada anqaw ama qoob kor loo dhaafiyo, kor marka la gaarsiiyo. Fi xiin madhabka Imaam Malik uu leeyahay maya, maxal faradka la dhaafin maayo. Riwaayadaas waxaa qaba oo kale riwaaya waxaa jirta alimaam Axmed bin Xambal, Sheekh Lislaam Ibn Taymiya iyo Ibn Alqayim tilmiiduna marka ay doorteen. Ilmuhim waxay leeyihiin marka maxaad marka ku diideen ilan xadiidkan faman istataaca minkum an yutiila guratahu buu leeyahay. Waxay leeyihiin horta in la dheereeyo oo la dhaafiyo maxarar fard waa cibaada, cibaadana daliil bay u baahantay. Ayib, haddaan dib ugu u raacna bay dhaheen axaadiidta nebiga sal ly slam laga soo xigtay ama la soo xigtay ee la xiriirtay weysadiisa dhammaan maanta waxay sheegi jireen nebiga wejiga inuu dhaqi jiray, labada gacmoodna ilaa suxullada ama xusullada u dhaqi jiray, labada lugoodna ilaa labada anqo ama labada qoob inuu dhaqi jiray. Lama hayo inuu dhaafiyo horta lama hayo. Ayib, waxaa kaloo iyadan ah aayat alwudu baa jirta fi suurati almaa'ida ilahay kusoo arooriyo, ya ayuha aladiina aamanu idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuhakum. Aayaddaas iyadaa noo xadiday halka lagu ekaysiinayo labada mirfaqayn waa labada suxul ama xusul iyo labada qoobood ama labada anqaw, intaas aakhir maa nazala wey min suurati almaa'ida waxay ka mid tahay aayadihii aakhirka, cid dhaafisa markaa ma laha. Ayib, haddii marka la dhaho ha lagu daro waxaa marka ka dhalanaya wejigana inaan xadkiisa dhaafino kadibna tinta usii dhaadhacno, wahada laa yusama gura marka tinta la gaaro gura marka lama dhihi karo. Ayib, xadiidka haddana wuxuu muujiyey yani xadiidka ma muujin cala alitaala, lanna yani sideedaba wuxuu muujinaya xadiidka biladan Ama waxaan quruxda badanoo loo xiri doono qofka ahlu jannaha maalinka yowm alqiyaama, in marka labada gacmood in ma aragtay lagu xiri doono, laakiin aan lagu xiri doonin maxay, aan lagu xiri doonin garbaha iyo garbaha la gaarsiiye laguma dhihin, iyo cadudka iyo shaqo kuma leh. Waayahay, xadiidkan marka maxaa laga yeelayaa marka? Ila faman istataaca minkum baa meesha noo taale. Marka waxay leeyihiin qeybtan xadiidkan ziyaadadan ku jirtaa waa mudraj. Mudraj waa maxay? Waa in lagu soo daray, hadalkii nebiga maaha, waa hadalkii Abu Hurayra. Mudraj min riwaayati Abu Hurayra. Wuxuu ka fahmay markii la yidhi oo nebiga uu yidhi sal alla alay slam: ina ummatii ya'tuuna yowma alqiyaamati guran muxajaliina min athari alwudu. Halkaasuu nebigu yidhi. Tafsiir isaga uu sharxayo ayuu wuxuu yidhi: faman istataaca minkum an yutiila guratahu falyafcal. Abu Hurayra ku darsaday dheheen, nebiga shaqo kuma leh. Waana waxaana muujinaya riwaayadda alimaam Axmed bin Xambal marka dib loo milicsado, xufaaduna saasay muujiyeen. Walidaalika musnadka Imaam Xambal marka dib loogu laabto, Nucaym almujmir oo raawi alxadiid wuxuu leeyahay: laa adri, ma garanay, qowlahu faman istataaca minkum an yutiila guratahu falyafcal, garan maayo ereyga inta yani hadalka quotationkaas min kalaami nabiyi miya, nabiga miyaa yiri, aw shay mima qaalahu Abu Hurayrata min cindihi, mise Abu Hurayra isaga ma aragtay dhankiisa kaga darsaday. Waa faham soo ma macnahaas iyo macna lamid. Waana markii aan mustalax soo daraasaynaynay mudrajka inuu sanadku galo, inuu matnigu galo, in uu yimaado muxuu litajliyati mubham, wax qarsoon in la caddaynayo, uu ku darayo raawiga, taa waa soo sheegnay. Ilmihii marka sida saxda ah lafdigan dambe Abu Hurayra marka wata, hadalka nebiga maaha. Saa darteed inta lagu yiri ma dhaq ma dhaafin kartid. Oo marka inaad maqasho, qaar waxaad arkaysaa iyagoo weysaysanay kilkilaha dhaqay, qaar waxaad arkaysaa iyagoo wejiga dhaqay, qoortana dhaqay. Maaha diinna maaha, sunnana maaha. Halka lagu dirsaday baad ma dhaafaysid. Maya, meesha kuma jirto itaaladaas marka kuma jirto. Waxfad xuduuda rabbi laa tatacadaaha wakadalika laa tanjax ila nuqsaani, waa tii uu lahaa nuniyadii muxuu ahaa Ibn Alqayim. Halkaasaan ku istaagin. Walahuna billahi towfiiq.